Inay saxaa keentay inanteedii ayuu farxumeeyey. Labadaa dhagood asagoo inanta ku dhegan bay ku kacdo, qaawan yahay bay ku kacda.
Labadaa dhagood horta midaan kuu sheegay, Kambaale berigu joogay baan garanayaayo. Waxaa la yidhi gabadh kaloo waxaa jirtay uu lacag ka cunay oo social media la wareejin jiray. Horta ninkana waa dee tuug xuno, waa bahal dhinto isnacay de. Waxaad leedahay adiga gabadhiisa muxuu ku sameeyaa tiri?
Eeg xaggaad ku gabadhii baa soo qaadatay. Horta wuxuu soo dilay ina abtigii ruma oo wallaahi bilaahi talaahi soo dilay oo miji qaad soo dilay ina abtigii ruma oo Arab la ah ayuu soo dilay ninkan, wallaahi bilaahi talaahi. Markuu soo dilay Kambaalo yimi.
Waa gartay. Kambaale yimid markaa, waa gartay, haye.
Kambaalo markuu yimi, gabadhan uu qabay baa soo dhoofsatay oo guursatay. Dabeed Ingiriiska keentay. Ingiriiska markay
Waa gartay.
Gabadheedii yarayd ina waxan waa cudure, gabadheedii yarayd bay waxay ugu timi soo qaawan du taagan oo labadaa dhagood oo dhuuqaya, af kula jira, af kula jira, af kula jira bay ugu timi.
Ma inantii yareed buu dhuuqayay markaa?
Inantii yarayd ninka kale u dhashay isla garooba. War nin garoobadan Maxamed waxaa ka sheeg waa rune. Inantii yarayd ee ninka kale u dhashay.
Waan gartay. Maxay samaysay gabadhi markaa markay aragtay ninkii oo ilmihii yaraa dhuuq?
Haay, waa xanuun moogta.
Waalid hadda eeg, hadda kiis waan kaa dhex galay, wuxuu noqonaya waalid buu noqonaya diiniya sida sharciga islaamku dhigayso.
Aabbo noqonaya, aabbo.
Waayo Ilaahay subxaana watacaala laa huna xillun lahum walaa hun yaxiluuna lahum ayuu Ilaahay leeyahay.
Daar ciidan buu xerada meesha xerada kula jira qaxootiga ah. Saddex nin oo habar jeclaa kula jiray. Saddexdii habar jecel maxay ku sameeyeen? Saddexdii habar jecel ee kurtinka, saddexdii kurtin, afartii kurtin maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen uu rumeedka laha. Rumeed waxaa la yidhahdaa saddex dadka la deganta.
Sax, waa gartay.
Ha, Xirsi buu caayay ninkan moogta. Xirsi markuu caayay way qaaweeyeen.
Waa gartay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi fiidiyooga car habar jeclaha caay car intay qaawiyeen oo baalka afka u geliyeen baa guska baalka qore afka u geliyeen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afka markay u geliyeen baa car hadal ma hadli karo. Hadda iminka waxaa loo baahan yahay rag sidaas oo kale ku sameeya intii la qabto.
Waxaan ku weydiiyey horta kiis, waxaan ku weydiiyey, waxaad tidhi laba arrin baad sheegtay. Waxaad tidhi ilmihiisa ayuu magaranaysaa ay xumeeyey oo dee magaranaysaa gabadhiisa wadatay baad igu tiri. Shareecada islaamkuna dee gabadhaadu ilmahay wadato aabbaad u tahay, waalid baad u tahay.
Sax.
Mana banaana magaranaysaa inaad dee magaranaysaa wax kale aad ku samayso. Taa waad sheegto, waa qalad. Ilmuhu imise jir buu horta ahaa? Inantu imise jir bay?
7 jir bay inanta yarta ahayd. Waa aragtay arrimaha bulshada ka shekeeyo.
Ma 7 jir buu ahaa? Ma 7 jir markaa?
7 jir, wallaahi oo billahi 7 jir.
Naasna ma laha, ma laha, maxaa
7 jir bay wallaahi ahayd. 7 jir oo nin kale u dhashay. Dumarkan waxaa markaa kula talinaya garoobada markaan leenahay ninka step downka iska soo baara oo caafimaadka baara oo inuu weelan yahay baara aan leenahay. Waa saa moogta.
Waay kiis, waxaad sheegtay ninkan inuu guryaha dhegeysto habeenkii oo ilaa uu guri soo dhegeysto aanu islaantiisa ka cabaynba. Markuu guri soo dhegeysto kadib uu islaantiisa ka cabeeya. Warkaasaad habeen dhowto sheegaysa. Maxaa tiri? Ninkan ma guryuhu dhegeysta baa tiri? Adiga aad ninkan u yaqaanee.
Horta ninkan waxaa lagu yidhi ilaa porno iyo bala waxa uu daawado horta waxba ma samayn karaa leeyahay. Saan maqlay porno iyo wax ilaa uu
Markaa waxaa tiri horta qodobka waxaan rabaa inaad dadka u sheegto. Waxaa tiri baa la yidhi guryaha ayuu soo dhegeystaa habeenkii. Guryaha markuu soo dhegeysto, waryaan la duubin barnaamijkan, garaac baa duubaysay, waryaan la duubin, meeshaa nagu ceebay.
Hadduuba waxaa laga galay dee hadduuba waxaa laga
Mee qaar bad waxaa la yidhi horta sheekada kuu dhameeyo. Waxaa la yidhi guryuhu soo dhegeystaa, kadibna markaasuu wax dubayn karaa.
Dee waxa weeye waa magaranaysa, waa dabeecad aad u xun oo dhaqan ahaan dee diini inaan bannaan. Marka waxaad iiga warantaa ilmahan yarna wuu faruxmeeyey baa tiri. Ninkan horta bal nooca meeyi horta ninkan la sheela aad ku sheegtay?
Horta ninkani waa nin cuqdo xanuunsanaya. Arkay alwaaxyo wey, laba alwaax, labada gurigaas ku dhegan. Marka ilaa uu dhegaysto guriga kale, albaabka waxaa lagu yidhi sariir kalaa taalla, sariir kale ayaa taalla oo nin oo biraha qaadqaadaa joogaa leeyi. Ninkaa biraha qaadqaadaahi xabadiisa si
Yar faraxumeeyey, waxaa la baadhayaa spermka. Baadhayaa, kadibna magaraysaa lab baa la gelinayaa, waxaa la eegayaa spermkan qofkii iska lahaaba la eegaya. Markaasay dowladdu waxay soo saaraysaa, magaraysaa, ay certificate, shahaaday samaynaysaa ay leedahay hebel wuxuu magaranaysaa u galmooday ilmo yaroo under age ah, waana child abuse. Qofkaasna 15 sano oo xadhiga ayuu ku qaadanayaa. Weliba waddanka Ingiriisku sharcigiisa si fiican baa u garanaysaa. Waddanka Maraykanka imsaa lagu qaadaa qofka hadduu waxaa sameeyo?
Qofka Maraykanka waa dhowr iyo 20 sano qofka waxaas kala sameeya, laakiin warqadaha meel kasta lagu dhejinaya, guri kasta warqada, xaafadda dhan waa la ogeysiinaya inuu xaafadda degan yahay dhinac child abuse. Wallahi, wallahi, xaafadaha dhan, deriska dhan waa lagu dhejinaya, waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad, qofkii ilmaha carruurta yar dee hungureeye, sax.
Marka la soo daayaa sheegaya, marka la soo daayo xitaa markuu xabsiga soo dhamaysto, xaafada aad degantoo dhan waa lagu sheegaya, warqadda kusoo dhacsa leeyahay xaafadaas waxaa kusoo agdegay child abuse kusoo agdegay.
Waa gartay.
Markuu xabsi soo dhamay ninkan waa la baaray wixii moogta waxba waa lagu waayey oo waxba muu sameyn moogta, waa just shumis bay ahayd, waa laga helay.
Lagu waayey. Sax,
Ha, shumis waa laga helay. Dabadeed maamadii sharcigii bay ka qaaday, sharciga Ingiriis waa ka qaadeen moogta, sharcigii 3da sano hore haddaad dhaaftid waa laga qaadaya baa Ingiriiska.
Ireland muxuu ku tegey marka? Ireland muxuu ku tegey? Ireland buu tegey.
Gaari baa lagu geliyay Ireland, waa isku dhegan yihiin.
Ah, mee waxay leeyihiin xuduudda xagga badda horta.
Badda miyaa
Ireland waa jasiirad weyn, waa jasiiran.
Wuxuun baa lagu geeyey.
Waddanka Dublin waa jasiirad weyn, sax.
Ha, wuxuun baa lagu geeyey meeshaas. Hadda wuxuu joogaa Ireland, nin oo Arab oo bas wada ayuu la degay, roommate leeyahay hadda. Waayo Habar Jeclay waa iyaga wax ka duubay oo intuu Xirsi caayay wax ka duubeen. Wallahi billahi tala tara ku haya, cadeyma ku haya. Habar Jeclay afka Xirsi af la galay, intay qaawiyeen oo isku jabiyeen bay video ka haya Habar Jecladu, waayo Xirsi caayay. Wallahi weydii Habar Jeclay, weydii.
Ma haysa maqarunba Ya.
Habar Jeclay weydii. Wallahi waa dhabale, Habar Jeclay weydii, wallahi way qaawiyeen, saddex nin baa qaawisay, Xirsi caayay marka.
Weli waxaan ku weydiiyey, nimankaa Habar Jeclo laftoodu dee nin raga maxay iyagu laftooda ma dhaqankaa xun bay yaqaanaan? Marka maxay ninka ka qaawiyeen oo ya?
Niyow, inay sabaxadeen waa laga, laakiin qolyahan riyooyda u badan oo Dhulbahantaha xadka la leh kolley kuwaas inay xoogay sibay u dhaqan xun yihiin anu garan maayo. Waxay ka sheekeen waxbaa la fuulay iyo balaayo, maanta waxbaa la fuulay ka sheekeeya. Marka waa laga yaabaa kuwaas bariga Dhulbahantaha xadka.
Evidence caddayn u haynin oo aad magaranaysaa, laakiin waa laguu sheegay soo maa caddaynta mise kamaraa
Cadeynta waxaa haya, waa laga sheegay. Cadeynta waxaa haya nimankaana saddex inuu Habar Jecla haysa. Car waa haddaad maqashid isagoo Habar Jecla ka sheegaya, waa beentay sheekadaasi. Bal adigu nimanka 4K-da intaa ka daysid oo caadis kaga dhigtay, Habar Jecla soo baaro. 4K-da xoogay ka yaree, 4K-dan bay ka xanaaqaan moogta. 4K-dan ka yaree, xoogay baaro. Adigu waad heli doontaa. Car Habar Jecla hadduu wax ka sheego, hadduu Habar Jecla ka sheego waa beent, hadduu wax ka sheego waa beentay. Laakiin hadduu wax ka sheegi waayo ninkaasi.
Kayse waay horta Kayse, dee 4K anigu arrimaha siyaasaddan ku dhaliilaa, laakiin dee anigu ma aaminsani 4K in dee waxaan ay yaqaanaan oy ragga dubeeyaan oo ay makhnuudiyin yihiin. Dee saa uma ogi anigu, ma garanaysa. Laakiin 4K arrimaha siyaasaddan ku haystaa oo 4K aan ugu bixiyey oo dee ma garanaysa, maadaama ay dantooda garanayn oo badanaa lagu guuro, anigu 4K arrintaasan ku haystaa. Laakiin 4K inay ragga qaawiyaan oy fiidiyo ka duubtaan, dee dhaqankaa weli anigu kuma aragniyo. Haddaad laakiin adigu caddaynayso kaysood leedahay nimankaa 4K arrintaa way sameeyeen, dee taas waxay keenaysaa arrintii Dhulbahanta sheegi jirayna inay dee ay dhab noqoto, moogtay marka.
Horta anigu ma arag.
Aad uga fiirso, haye.
Anigu wax cad oo toosa u arkay maaha, laakiin waa arrimo markuu Xirsi caayay ay ku sameeyeen ninkan. Waxaan waa wax laisku isticmaalo. Fiiri ninkan halkaad aad ka dili lahayd.
Marka Blackmailing baa lagu sameeyaa leedahay, blackmailing.
Ha, waa laga hayaa hadda, kama hadli karayo. Saddex nin baa wallahi ku samaysay, saddex nin baa ku samaysay oo 4K intay qabteen, Xirsu caayay, isku jabiyeen, wejigooda waa qareen, wejigiisana waa la arkaya. Filinkaasay ku sameeyeen ninkan. Afkaa loo geliya la sheegaya, afkaa loo geliyay. Anu garan maayo inay dhab tahay, run tahay, laakiin saasaa la leeyahay. Marka raadi 4K-da ka daa 4K, hadalku macaanee, hadalku waxaa ku tiraahdaa dalkaad difaacdaan, cadowga gudaha ma tiidin, adugu ammaan ayaamahan.
Waxaad tiri gabadhiisu sharciga way ka qaaday. Horta waa arrin logic arrintaas, waana ku aaminaya maadaama tiri ninkaas Dublin buu tagay, sharcigiina waa laga qaaday, wixii oo dhan, ilmaha yarna waa lagu eedeeyey. Waa dee waan isaga shakhsiyan baa loo qabsanaya, Arab ahaan looma qabsanaya isaga, soma? Isaga shakhsiyan, isaga dembiga sameeyey.
Waa shakhsi wey waxan waa shakhsi.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin waa shakhsi, laakiin isaga waa shakhsi ahaan wey. Arab iyo waxaas waa qabiil weyn
Macnaha Arab